Xildhibaan Naasir Cali Shire iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta xarunta cusub iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa xadhigga ka jaray xaruntan cusub ee Shire Dental Clinic oo loo sameeyey hab casri, islamarkaana la keenay qalab casri oon hore dalka u oolin. Waxaa sidoo kale ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin, kuwaasoo aqoon dheer u leh daaweynta ilkaha, qaarkoodna ay ka yimaadeen dalka Suuriya. Ugu horeyn, munaasabadii furitaanka xarunta daryeelka ilkaha ee Shire Dental Clinic ayaa waxaa ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi, Doctor Cabdicasiis Xuseen Cali Shire, oo isagu ah doctor ku takhasusay ilkaha, islamarkaana ah dhakhaatiirta ka howlgelaya cisbitaalkan.
Waxaanu samaynay inaanu keenno qalabkii ugu dambeeyey ee maanta dunida ilkuhu isticmaasho ama dhakhaatiirta ilkuhu isticmaalaan ayaan dhakhtarka keennay. Waxaanu samaynay oo kale inaan keennay dhakhtar Dr. Maxamed Sukar. Waxa weeyaan laba takhasus buu sitaa oo waxa weeyaan Somaliland maanta ku yar. Wuxuu samayn doonaa implant waxa la idhahda ama ilka beerista ayuu samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Takhasuskiisa labaadna waxa weeyaan birta ilkaha lagu xidho oo qaabkii hore ka casrisan uu u samayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo. X-rayganu keenay waxa weeyaan ama sawirkan ilkaha laga qaadaanu keenay waxa weeyaan waa qalabkii ugu dambeeyey. Qalabka ku cusub maxaan kuu sheegay waddankan keenay waxaa ka mid ah X-raygii baa ka mid ah, qalabkii lagu cadaynayay ilkaha ka mid ah. Fursadda koowaad waa fursad qaaliya. Waxaanu siin doonaa 20 qof ayaan si bilaasha ugu shaqayn doonaa bisha ugu horeysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Shaqo kastoo cisbitaalku qabanayo inaanu samayno 50% discount. Waxaa kaloo aan halkan ka dhigno free consult oo qofku si bilaasha usoo galo oo si bilaasha loogu wacyigelin loo siiyo. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo adeero Dr. Cabdalla Cali Shire oo runtii saameyn badan nolosheeda ku lahaa ilaa imika oo isbitaalkan aynu furnay uu gacan weyn ku lahaa. Adeero Xildhibaan Naasir Cali Shire oo dhinac fadhiya oo runtii shaqo kastaan qabanaya ama wax kastaan qabanaya dhiirigelinteeda lahaa, iyo adeer Sacad oo isaguna aan halkan joogin, Dr. Sacad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka warramay muhiimadda dhakhtarkan uu leeyahay dalka.
Waxaan runtii rajaynayaa inay noqoto meel runtii bulshadeena wax weyn tarta.
Quality-gu waa muhiim. Qof wuu iska furan karaa meel, laakiin Cabdicasiis wuxuu geliyey 6 bilood in uuna siiyo quality. Meeshaad ku aragtaan Maryana dadkaan idiin sheegaya quality baa taale kusoo cararaya.
Waxaynu hambalyaynaynaa walaalkeen Cabdicasiis Xuseen Shire oo isu xilqaamay in dadkiisa u adeego.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan furitaanka Shire Dental Clinic oo weliba dhammaantood u badan dhakhaatiir.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale Doctor Maxamed Sukar oo ah dhakhtar Suuriyana, islamarkaana ka howlgeli doona Shire Dental, iyo sidoo kale Xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaana yidhaahdeen:
Waa nin jecel in dadka wax kusoo kordhiyo. Xaruntan waxaan jecelahay inay noqoto xarun taa ka turjunta. Wasaaradda caafimaadka runtii waa waxa weeyaan waa wasaarad private iyo public wasaarad oo ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo wanqalka clinican ilkaha ama adeega ilkaha ah ee uu furay Doctor Cabdicasiis Xuseen Cali Shire, iyo inaan goobtan maanta joogo oo runtii dareen baa laga sheekeynaya, anigana dareen gaara iisii leh.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.